Cabdiraxmaan wuxuu ahaa ragga intuu soo fadhiisay odhan jiray warkaalaya oo noo sharxi jiray oo odhan jiray Talyaaniga kelma si uu noo fahamsiiyo culuntaanu dhigan jirnay. Cabdiraxmaan baa dee dhameeyey, Cabdiraxmaan Jaamac Hadi. Haddaan yar dib ugu noqdo, waxa weeye dee Cabdiraxmaan ardaynimadii markaanu jaamacadda ku jirnay Muqdisho wuxuu ahaa, wuxuu naga horreeyey 2 sano naga horreeyey. Wuxuu ahaa dadkii annagoo cusub gacanta nagu qaban jiray. Waxaan xasuustaa waxa weeyaan dee sida dhallinyaradani maanta ay hooyooyinkoodii iyo afkoodii iyo dadkoodii u dhex joogaan maanu dhex joogine, bahal af Talyaani la yidhahba afka lanaga geliyey. Annagoo oo af Ingiriis wax ku soo barano, af Talyaani madaxa lanoo geliyo qabta. Cabdiraxmaan wuxuu ahaa ragga intuu soo fadhiisay odhan jiray warkaalaya oo noo sharxi jiray oo odhan jiray Talyaaniga kelma si uu noo fahamsiiyo culuntaanu dhigan jirnay. Tii markaa waxay keentay in dadaal badan la galo. Runaantii waxaan ku boorinayaa meel kasta oo qof Soomaaliya, qof muwaadin oo Somaliland joogaba, waar wuxuu bartay inuu uga faa'iideeyo. Waad arkaysaan maanta dhakhaatiirtii kumay koobnaanin qura inay qof daweeyaane, waxay ku dadaaleen oo ay sameeyeen meel kastay joogaanba inay dadkiina daweeyaan, dadna ku tabcaan bedela oo iyaga markaa kala wareega hawshii ay hayeen. Taasi markaa waa tan dhaxal siisay in dhallinyarada maanta aynu fadhino iyo kuwa kale hore u baxayba inaanu soo saarno. Taa waxaan ku boorin lahaa markaa qof kastoo wax bartay, ama ha noqdo injineer ha noqdo ama biyo ha bartee, inuu isku dayaan in qof wali wuxuu qaban kari lahaa uu qabto. Waxaan qabaa markaa inaan jiilal cusub iyo ummad cusub soo saari lahayn intaynu halkaa fadhiyi lahayn ee halkaa uun hadalka laga badin lahaa. Maanta wax kale dee nalama gudbano, waxa weeyaan inaan bogaadino dhallinyarada. Waxaan ballan qaadaynaa dhallinyarada aanu waxbarnay inay tayadooda sarrayso. Waxaanu ballan qaadaynaa inay dadkaasi dad yihiin aanu gacanta ku hayn doonno hadhowtana. Waxaanu ballan qaadaynaa dadkan inay noqon doonaan, haddii Ilaahay ka dhigo, qaar bedela jiilkii hore ee jiray. Aqoontooda intaa ay ku ekaatay, waxaanu ku boorinaa iyagana in aqoontooda ay kordhistaan oo aanay noqoninun maanta dee waa qalin bedelun bay ku jiraane, inay sii wadaan wixii ay baran lahaayeen. Dadkoo badan awgeed hadal badan umaan soo kicin. Wa salaamantii waraxmatullahi barakaatu.